Waxaynu halkan kusoo xidhaynaa workshopkii ahaa saddexda casho ee aynu ku baranaynay casharada kala duwan ee ku saabsan xuquuqda haweenka iyo caruurta, kuwaasoo muhiim inoo ahaa. Waxaa kaloo aynu kaga faa'iidaysanay workshopkan isdhexgalka bulshada haweenka ee kala duwan ee qarankan, sida hablaha booliska, hablaha xeer ilaalinta, hablaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hablaha Nagaad, oo ah isdhexgal laftoodu u baahnaa inay is arkaan, iska bartaan dadka, wada shaqeeyaan, oo aada u muhiim ahayd. Taasina waxay noo nahayd muhiimad kale oo aynu workshopka kaga faa'iidaysanay. Waxaan rajaynayaa wixii halkan aa ku barateen, ha gaabnaato muddadu, laakiin wuxuu ahaa wax aada iyo aada iyo aada u muhiima oo cilmi weyn a ka faa'iideen. Markaa waxaan jeclahay wixii aa halkan ku barateen inaad bulshadiinna iyo dee kula noqotaan, qarankiinana uga faa'iidaysataan. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa qolada UNDP iyo EUCAP oo soo diyaariyey hawshan iyaga ah. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa macallimiinta kala soo qayb gashay hawshan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.